Sida ay u sheegeen culummada iyo taliyaha hadlay iyo guddoomiyahaba, shir baa meeshaan ka dhacay, shir kalaa ka horreeyey, ku kalena waa ka horreeyey. Waxaa looga tashanayay mukhaadaraadka in wax laga qabto iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday, insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan ood arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni illahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal alla alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda ay iyadu xukunto. Marka gacan bay ku qabanaysaa, gacantuna waa ciidankeedii. Runtii, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mawduucaas. Haddaan la awoodin gacanta, nebigu wuxuu yidhi carabka ha lagu dooriyo, waa in la wacdiyo, warjoog la dhaho. Ee taasuna inta badan culimmadaa u taagnayd oo una taagnaan doonto, weligooduna u taagnaa. Haddii intaaba la waayo, Ilaahayba ma qadaree, in qalbiga laga naco oo laga fogaaday ahayd. Laakiin waxaan samaynaynaa hadda, insha Allahu tacaala, falyugayirhu biyadihi, xukuumaddii way taagan tahay, fa bilisaanihi, culimmadii way taagan tahay, fa biqalbihi, ummadda oo dhan baa nici doonto oo la dagaalami doonto, meelaha xarumaha u ah dadka ciidanka tusi doonta ammaanko, iyagana gees ka dhammaan waxay ka noqon doonaan, dhanay ka noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga gudbiyo shartooda iyo musiibadoodaba, Ilaahayna dhaafiyo. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ilmahooda iyo da'yartooda iyo dadkii wax baran lahaaba daroogada ku fasaadinayo inay geeskooda iyaguna kala dagaalamaan.
Soomaaliyeed ay ka soo saareen go'aamo. Waxaan rabaa inaan annaguna aan goobjoog ka ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay ogeyd hal cadow oo la yidhaahdo Khawaarij. Waxaa ku soo biiray cadow kale oo ka daran khawaarijtii ka daran, oo dadka ku dhex jira, oo qofka dhiiggiisa iyo maaragtay noloshiisaba beddelaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la dagaalamayno, annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna. Waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ahaa ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku dullaynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiinna, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno, insha Allah, midka gudaha ku jira oo hay'adaha dawladda kula dhex nool, waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno. Kuwa bannaanka ka keenaya ee meelaha isku qarinayana inay meelaha joogaan aanu oogu tagno. Guud ahaan dalka inaannu ka samayno howlgallo aanu ku ciribtirayno waxaas. Dalkeennu ooma baahno dhibaato ka badan maaragtay khawaarijtu tay u geysatay, ooma baahna. Ooma baahna inaan dullayno dhallinyaradeenii yaryaraa ay soo kacaya, inaan dullayno ooma baahna. Kuwa dullaynaya ee waxaan maaragtay qashinka hoosta u gelinaya ee u macaanaynaya ee sida tartiibta u qaadsiinaya, waxaanu leenahay ilmuhu waa ilmihiinnii, waa kuwaad dhasheen oo kale, dhibaatada ka dhaafa, idinkuna ka waantooba waxyaabahaas dhibaatada u horseedaya ummadda Soomaaliyeed. Dadkiinna dhinaca ka raaca, wax xalaala raadsada, Ilaahay baa idin siinaya. Ma ahaan risiq Wax soomaalinimada ku fiicanna maaha, wax diinta islaamka ku wanaagsanna maahan, waa xaaraan, iskaga waantooba. Haddii Ilaahay idmo, waxaan samayn doonnaa oon ka shaqaynaynaa insha Allahu inaan tallaabooyin cadcad aanu ka qaadno. Sidaan horay idinku sheegay, qof walba oo waxaa ka shaqeeya ama ka ganacsadana aan oogu tagno meesha uu joogo. Sida khawaarijta aan oola dagaalanno ka daranna inaan oola dagaalami doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Booliiskii Soomaaliyeed oo taliyihii booliiska uu hogaaminayo inay saraakiishii inaan halkan xarunta gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose aan joogno, ayada oo laga hadlaayo caawa maandooriyaha ama mukhaadaraadka oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku haya meel kastoo ay joogaan ama gobollada, gaar ahaan gobolka Banaadir. Caawa halkan shirka lagu hayaa wuxuu soo mara maraaxil kala duwan oo ka soo bilowday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka iyo maaragtay taliyaha booliiska, xarunta booliiska shir kaloo ka dhacay galabtay gobolka Banaadir xaruntiisa lagu qabtay shirkan. Waxaana ka soo baxay hadaljeedintan culummada Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayagoo fulinaya awaamirtii madaxweynaha iyo maaragtay ka soo baxay, waana u wada dhannahay shirkaas oo kii ugu dambeeyey uu galabta halkan ka dhacay, kuwo kalena ay ka horreeyeen. Haddaynu nahay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha maaragta amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u sheegno caawa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha caawa halkan looga hadlaayo oo culummada Soomaaliyeed iyo wasaaraddii u sarreyday arrimaha diinta ay caawa nala joogaan, in insha Allahu tacaala gacan bira lagu qaban doono, lala dagaalami doono inta ka ganacsata iyo inta maaragta isticmaasha iyo goobaha lagu isticmaala intaba. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka hawshaas gacanta ku haya, inay ka waantoobaan. Waxaa laga soo sheekeeyey oo culummada Soomaaliyeed ay ka soo sheekayday oo dhiba ayuu ku hayaa dadkeen. Annaga magaaladan gobolkan Banaadir aan ka shaqaynaa, waxaan aragnay dhallaankeennii iyo dadkeennii sida uu dhibaato ugu haayo. Waxay culummadu caawa isla barbar dhigeen mar niqaash dheer iyo wadahadal dheer inuu ka liito ama uu ka dhib badan yahay khawaarijta dadka Soomaaliyeed dhiiggooda bannaysatay, dhibka ay ku hayaan ka badan inuu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Marka waxaan rabnaa waxaas laga soo sheekeeyey oo culayskaas leh inaysan dad u qaadan inay ka ganacsadaan, inay maaragta dadka Soomaaliyeed ay inta dhex keenaan ayse ayaguna xoole aysa ka raadin. Waxaas xoolana maahan, cunnana maahan, xalaalna maahan, wax hadda maaragtay qof binu aadana uu ku noolaa kara maaha. Marka ha dilinina dadkiinna Soomaaliyeed iyo dhallaankiinna Soomaaliyeed, ha dilinina, hana dhex keeninina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa caawa booliiskii Soomaaliyeed ayaa garbaheenna jooga oo ballan qaaday inay fulinayaan awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddii iyo hay-adaheeda culummada Soomaaliyeed oo garbaha ishaysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaasu waxaan fuli doonnaa awaamirta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah in mukhaadaraadka lala dagaalamo, loolana dagaalamo sida maaragtay khawaarijta loola dagaalamayo. Marka waxaan rabnaa inaad ka waantowdiin, inaad ogaatiin meel kastana. Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waa soo tira koobnay xarumaha iyo meelaha lagu isticmaalo, lagu gado iyo maaragtay inta maaragtay shaqadaas ku howlanba, hadduu Ilaah yidhaahdo.